Wafdi u socday xalinta muran dhinaca dhulka oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa duleedka magaalada Boorama ayaa soo gaadhay magaalada. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga, Mudane Naasir Caydiid, waxaana safarkan ku wehelinayay abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Buraale, waxayna warbaahinta gobolka uga warameen ujeedada socdaalkooga wakhti ay booqdeen dhulka lagu muransan yahay.
Horta dhammaantiin waan islaamayaa gobolka Awdal oo dhan. Waxaanu u nimi kolley shaqooyinkii iska caadiga ahaa un, safar shaqanimo caadi ah. Waxaanu ahayn wafdi baanu ahayn, aniga iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan qaar ka mid ah, laba jananaar iyo gaashaanla sare, xubno ka tirsan farsamo yaqaano ka tirsan howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, agaasimaheeda waaxda dhulka. Kolley waxaanu u nimi shaqo, hawl shaqo. Waa maqlaysa maryahanba shaqaaqoon yaroo ka jirjira meelo dhul oo laysku haystay iyo farsamooyin caynkaas aduu xagga amniga un wax quseeya oo kala duwan ayaanu u nimi, insha Allahu tacaala. Kolley waanu si joogi doonaa maalmaha soo socdana. Marka wixii kadib baynu wixii waree dambe kala qaadan doonaa iyo xaaladahaas marka dambe baynu kala qaadan doonaa. Imanka intaa yar hordhaca maan idiin sii sheegina haddii la idhaahdo. Marka sababtaasaanu hawshin insha Allah weli maynaa dhex gelin, lakin waanu geli doonaa haddii la idhahdo. Imankaan intii horse gallay hadba halkii xanuun marayna kolley waynu ka wada socon doonaa haddii la idhaahdo. Meel fiicanna waa inoo maraysaa.
Hadalku wuxuu noogu dhan yahay wasiir ku-xigeenka. Dadku markay de annagana arkaan Genaraal Muuse oo ah taliyaha aagga bariga oo ku joogay howl shaqo Hargeyso, isna ila socda oo guddiga wafdiga ka mid ah, gaashaanla sare Cabdidheere hogaanka gaadiid ka mid ah. Kolley marka kamaradda laga arko nimanka iyagaa tuutaysan, waxaa la odhanayaa wasiirka iyo howlaha guud, agaasimihii dhulkuna wuu nala socdaa. Ma xoogxoogba ma ahee, waxaanuu nimi shaqo. Arrintii ciidanku ay ugu horreyso, halkii airport ka sokaysay ay ugu horreysay dhulka ciidanka ay fadhiyeen, oo ma sharci bay ku fadhiyeen mise way iska fadhiyeen, ma dadkeeleh yaale, ma danguudba, arrintaa oo la geli doono, la gudageli doono ay ugu horreyso. Ciidan ahaan waxaanu ciidan ahaan isu soo raacnay intayadaa soo mas-uul ciidan ahaan inaanu ciidanka xaqiisa haddaanay xaq lahayn inaanu ka saarno. Howlaha kale ee gobolkee amnina waanuu nimi sida wasiirku sheegay.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada milatariga Somaliland ay dad shacab ah ku dhaawaceen dhulkaasi lagu muransan yahay. Maxamed Bilibili, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.